Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Qaybtani waxaynu ku soo qaadan doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa: miyuu isdhibay madaxweynaha dalka Ukraine ee Vladimir Zelensky? Sidoo kalena miyuu u oggolaaday in la isticmaalo macdanta dhif iyo naadirka ee ku kaydsan waddankiisa? Qodobkaas ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ama xogaha halkan nagu soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Sidaynu la soconnay warbaahinta, tan iyo markii uu soo laabtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, waxa uu cadaadis xoog la saaray waddamada qaaradda Yurub oo ay ugu horreyso dowladda Ukraine, taasi oo uu guud ahaan ka jaray kaalmadii uga iman jirtay dhinaca iyo Maraykanka, taasoo Ukraine u sahlaysay amaba u fududeynaysay inuu iska difaaco weerarada xoogga leh ee kaga imanaya dhinaca iyo Ruushka. Sidoo kaleetana waxay sababtay in madaxweyne Trump uu markiiba si cad u sheego una badheedho madaxweynaha dalka Ukraine ee Vladimir Zelensky, isaga oo sheegay madaxweyne Trump in tan iyo markii uu dagaalku biloomay uu Maraykanka kaga maqan yahay dhaqaale aad u fara badan dalka Ukraine, taasoo uu sheegay beddelkeeda inuu ka rabo in uu isticmaalo macdanta dhif iyo naadirka ee ku kaydsan waddanka Ukraine, taasoo markii hore uu ku gacan saadhay madaxweynaha dalka Ukraine. Dalabkan ka yimid dhinaca iyo Trump ayaa waqti xaadirkani waxa uu oggolaaday doonaya inuu saxeexo heshiiskan u oggolaanaya madaxweyne Trump inuu isticmaalo macdanta ku dugan dalka Ukraine, taasoo ay sababtay diidmadii hore ee ka dhalatay madaxweynaha dowladda Ukraine Vladimir Zelensky, taasoo uu la kaashaday waddamada qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen waddamada qaaradda Yurub in ay keligood iska difaacaan dowladda Ruushka iyagoo aan Maraykanku la socon. Taasi markii ay rogrogeen fikradaha amaba shirarkii kala duwanaa ee qabteen, waxaa guud ahaan u muuqan weyday dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba inay iska difaacaan dowladda quwadda militari ah ee dalka Ruushka. Taasi ayaa ku kaliftay madaxweyne Zelensky inuu isdhiibo, sidoo kalena uu oggolaado madaxweynaha dalka Maraykanka inuu isticmaalo macdanta qaaliga ah ee ku kaydsan dhulkiisa. Weliba kasii darane, waxaa falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan in aan damaanad buuxda loo qaadin madaxweyne Zelensky. Sidoo kale ma doonayo Maraykanku waqti xaadirkani in uu la galo dowladda Ruushka dagaal. Sababtan waxa ay tahay waxa uu doonaya inuu xoogga saaro dhinaca iyo Shiinaha. Taasina waxa ay sababtay in madaxweyne Trump uu cidlo ka qaadanayo macdanta aadka u qaaliga ah ee ku dugan dowladda Ukraine. Sidoo kale waxa uu si cad ugu sheegay madaxweyne Trump in aanay aqbali doonin Ukraine in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taasoo 3 sano ka hor sababtay dagaalka maanta ka socda gudaha waddanka Ukraine. Marka waxa uu rabaa madaxweyne Trump in ay Ukraine noqoto dowlad madax bannaan oo gaarkeeda u taagan, balse laakiin aan ka mid ahayn waddamada gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump inuu maalinta Jimcaha iman doono magaalada Washington madaxweynaha Zelensky, isagoo saxiixi doona heshiis ka dhan ah inuu u oggolaado dalka Maraykanka in ay gurtaan amaba ay isticmaalaan khayraadkiisa, taasoo beddelkeeda aan weli la shaacin, laakiin aynu sugayno wixii uu ku beddelan lahaa khayraadkaasi. Miyaa la difaaci doonaa? Ma amnigiisa laga shaqaynayaa? Waadna arki doonaa waxyaaba ka soo kordha, waadna nala wadaagi kartaa, daawad, aragtidaada. Sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu muuqanayaa inuu yahay nin faa'iido doona, maadaama uu yahay ganacsade. Sababtan waxa ay tahay waxa uu qiimeeyaa oo keliya halkee ayuu dhaqaale kaa soo gelayaa. Dantiisa ugu weyn ay ku dhisan tahay siyaasaddiisuna waa taa. Waxaynu ogaantay markii uu la wareegay xukunka inuu beddelay habdhaqan badan oo liddi ku ah siyaasadda Maraykanka, isagoo ka joojiyey qaar ka mid ah hay'adihii deeqbixiyaasha ahaa lacagtii uu siin jiray. Sidoo kalena waddamada qaaradda Yurub amaba gaashaanbuurta NATO wuxuu ahaa waddanka koowaad ee ku bixiya bajetka ugu faraha badan, balse laakiin waxa uu si toosa ugu sheegay waddamada qaaradda Yurub in ay isku tashadaan, lana dhaafay wakhtigii uu difaaci lahaa Maraykanku qaaradda Yurub. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.